Sweden ayaa codsatay ka mid noqoshada NATO kadib markii uu Ruushku weeraray Ukraine, balse Turkiga oo xubin muhiim ka ah NATO ayaa shuruud ku xidhay ka mid noqoshaha Sweden iyo Finland ee NATO. Kurdiyiinta ku nool Sweden ee mudaharaadka ku dildilay waxay u ekeysiiyeen Erdogan ayaa waxaa xigay in kitaabka Qur-aanka lagu horgubo safaaradda Turkiga ee Sweden Sabtidii. Jawaab uu ka bixiyey madaxweynaha Erdogan ayaa ku yidhi: Sweden yaanay filan taageerada Turkiga ee ka mid noqoshaha NATO. Waxaa iska cad in kuwii ceebta intaa la ku sameeyey safaaradda dalkeena horteena aysan naga sugi karin wax wanaaga oo ku aadan codsigooda. Mudaharaadkii Sabtidii lagu gubay kitaabka ayay dowladda Sweden fasax u siisay ogolaatay ka hor intii aanu bilaabin, balse gubista Qur-aanka ayaan fasaxa ku jirin. Erdogan ayaa cambaareeyey dibadbixii ugu dambeeyey ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka, kaas oo fuliyey siyaasiga midigta ka tirsan xisbiga midigta fog ee Denmark, wuxuuna Erdogan falkan ku tilmaamay mid aflagaada oo aanay xuquuqda hadalka difaaci karin. Dowladda ayaa dhankeeda dhaleeceysay mudaharaadka. Sweden waxay leedahay xorriyatul qowlka oo aad u qoto dheer, laakiin macnaheedu ma aha in dowladda Sweden ama nafteedu ay taageersan tahay fikradaha lasoo bandhigay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden. Isagoo ka jawaabay hadalka Erdogan Isniintii, ayuu Master Billström sheegay inuu doonayo inuu si sax ah u fahmo waxa uu yidhi hogaamiyaha Turkiga ka hor inta uusan faallo ka bixin. Sweden waxay ixtiraami doontaa heshiiska u dhexeeya Sweden, Finland iyo Turkiga ee ku saabsan xubinimada NATO, ayuu raaciyey. Sweden oo ay weheliso Finland ayaa dalbaday in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushka uu galay Ukraine, balse mudaharaadyadii u dambeeyey ayaa ugu sii daray xiisadaha awalba taagneed. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens ayaa sheegay in xorriyatul qowlka ay tahay hanti qaali oo ku jirta wadamada NATO, wuxuuna sheegay in falka ay yihiin kuwo aan munaasib ahayn, balse aysan ahayn kuwo si toos ah sharci darro u ah. Turkiga oo ah waddan Muslima ayaa cambaareeyey go'aanka ay dowladda Sweden ogolaatay mudaharaadka, ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Qofna xaq uma laha inuu bahdilo muqadisaadka, ayuu yidhi Master Erdogan oo khudbad telefishin ka jeedinayay Isniintii. Maraykanku wax nidhaahno si daacada ayaan u sheegnaa, marka qofna ixtiraamno waxaan u dhignaa meeshiisa. Wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar ayaa sheegay in Turkigu uu baajiyey booqashadii dhigiisa Sweden Pål Jonson oo ku iman lahaa Turkiga kadib markii uu arkay in aan wax tallaabaa laga qaadin mudaharaadyada laga yaqyaqsoodo. Booqashooyin isdaba joog ay hore wasiirada ugu sareeyay Sweden ku tegayeen caasimadda Turkiga Ankara ayaa rajo gelinaysa in safarkan uu fududeeyo diidmada ku biiritaanka Sweden. Maadaama Turkigu hore xubin uga ahaa NATO, waxaa hor istaagi kara waddan kale oo inku biiro. Waxaan horey u soo bandhigay dalabyo dhowr ah oo Sweden ka socda, taasoo ay ku jirto in loo gacan geliyo qaar ka mid ah Kuuriyiinta ku nool Sweden oo Turkigu sheegay in ay yihiin argagixiso. Horaantii bishan, ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa sheegay in dibadbaxayaasha Kuuriyiinta ee Stockholm ku soo laadlaadlay sawirka madaxweynaha Turkiga ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan codsiga Sweden ee NATO. Wasiir ka tirsan Sweden ayaa falkan ku tilmaamay mid laga xumaado, balse Turkiga ayaa sheegay in cambaareyntaasi aysan ku filnayn. Abukar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.